يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، وقلب أربعات 15-ka bishii toddobaad 2020-kaanuna maraynaa. Waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii loogu magac daray Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa. Qaybihii riyooyinka ayaana weli kaga dhex jirnaa. Khayr fara badan oo aan dhammaanayn ayaan Rabbi idinkaga baryaynaa subxaana wa tacaala, in allaala inta nagu xiran, inta nagu soo xirnaan doonta iyo muslimiinta guud ahaan meel kastay caalamku ka joogaanba. Riyadii noogu dambeysay 27aad wax yar oo ka haray ayaan rabnaa inaan kaga dhammaystirno marka hore, kadibna middii 28aad aan markaa u gudubno haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Riyadiina waxay leedahay: Sheekh Xasan, waan ku salaamay marka ugu horeyso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan kugu salaamay Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Salaan sharaf iga guddoon, Allah ku barakeeyo, alla dartii ayaana kuu jeclahay, Allah ku jeclaado. Hadda ka hor waa isla hadalnay, waxaana ku riyooday aabbahay waa iga dhintay, Allah u naxariisto, aamiin. Wax yar asagoo duugan ayaa waxaan ku riyooday asagoo qabrigiisa geel yar oo canug ah oo qabriga kula jirta, oo uu leeyahay hooyooy hooyooy. Waa naxay runtii, hurdadii waa ka soo booday, kadib waa murugooday, waa u duceeyey. Hooyaday ayaan u wacay, aabba waddankii ayuu ku dhintay, annagana USA ayaanu joognaa. Hooye aan u sheegay riyadaydii, hooyaday waa ila yaabtay, waxayna ii sheegtay laba arrin. Midda koowaad, waxay ii tiri waxaa jirtay nirig geel yar ah oo uu daaweynayay aabbo, oo uu daawo siiyey, kadibna caloosha ayaa barartay oo daawadii uu siiyey ayay ku dhimatay, oo meesha lagu duugay aabbo ayay u dhowdahay, way isku ag duugan yihiin. Aabbo gurigeenna ayaa lagu aasay. Midda labaad, wiil uu adeer labaad u yahay ayuu siiyey qaalin yar oo geel ah, kadibna wiilkii asagoon wadanin ayuu aabba geeriyooday. Wiilkiina wuu iska aamusay oo lama siinin, geeliina waa la gadgaday. Kadibna wiilkii ayaa raadiyey lacag ayaan u diray bay tiri, waxaana ku idhi cafi aabbahay, wuuna cafiyey. Haddana waan ku riyooday asaga oo qoslaaya, Allahu akbar, wuuna ishumiyey. Sheekh, khayr fara badan Allah ku siiyo, ii fasir. Waa wiil uu adeer u yahay, meesha waa wiil, meesha waa macnaha waa wiil uu adeer u yahay. Riyadu maasha Allah waa riyo cajiib badan, wayna fasiran tahay. Ilaahay idinkii, adigana khayr fara badan Allah ku siiyo. Waa nirgahaas iyo kuwa hadda aad tilmaantay iyo unbay ka tarjumayaan insha Allahu tacaala. Si fiicanna waad yeeshay. Riyada ku xigta oo riyooyinkii hore la socday, maasha Allah, sheikh Ilaahay ha ku barakeeyo hana kaan raalli noqdo. Gabar walaashee ayaa waxay ku riyootay eeyo nooca cascas ah oo qaniinaya, waana xaas caruur iyo zawj leh. Maxay noqon kartaa sheikh? Allah ku xafido adduun iyo aakhire. Eyga gabarta hadday mutasawijo tahay, naag la qabo, Sida riyadu tilmaamayso, sida riyadu ay tilmaamayso, iyona ay qaniinaan, waxay noqon kartaa inay jiraan dad fara badan oo ka sheekeynaya sumcadeeda, siiradeeda, wanaaggeeda. Taa way noqon kartaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa inay jiraan dad fara badan oo saaxiibadeed ah oo xunxun oo khayrba aan la rabin, waciyaadu billaah, khayr aan la rabin qofkaa dumarka ah. Waxaana waajib ku ah haddii riyada aan saa ku fasirno inay ka digtoonaato. Mid kale oo aanan ku adkaysanaynin waa lagu fasiraa. Waxaa la yidhaahdaa qofka noocaas oo kale ah ninkeeda wuxuu qaataa maalkeeda, wuxuuna ku qaataa weji aan xaq ahayn. Laakiin taa dambe ma xoojinayno, laakiin kuwa hore ayaanu xoojinaynaa insha Allahu tacaala. Riyada ku xigta ee qaybtii 27aad ka hartay, Sheekh, gabar walaashay ah, maya, gabar walaashay ah ayaa waxay ku riyootay iyada iyo ilmaheeda oo sac qalayaan, weliba jikada dhexdeeda ayay ku qalayeen. Lo-da waxaa lagu fasiraa waxay daliil u tahay khayr fara badan, waxay daliil u tahay khayr fara badan, maal lagu arsuqahayo. Adiga kolley waa khayr iyo wanaag fara badan iyo ziyaado cidda heli doonaan haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Xaqiiqdana xagga Alle ayay markaa jirtaa. Riyadii ka hartay qaybtii hore. Assalaamu calaykum waraxmatullah Sheekh, Allah ku barakeeya adiga iyo familkaagaba. Sheekh, Ramadaankii ka hor waxaan ku riyooday riyo aan ilaabi la ahay, Allana waxaan ka baryaa inuu khayrkeeda i waafajiyo. Waxaan aaday masjidka ayadoo waqti salaad soo dhowdahay. Waxaan u tegay dad fara badan oo rag iyo dumar isugu jira. Anigoo fadhiisan raba ayaa laygu dhahay weli lama adimin. Waxaan filayaa riyadani waanu soo marnay. Riyadani riyo aan soo qaadanay oo aan soo marnay ayay tahay, waana dib u celis oo way soo noqotay. Intaa waa riyadii nooga hartay qaybtii 27aad. Qaybta 28aad riyooyinkooda ayaan ogelaynaa. Waa isla taariikhdii 15-kii bishii toddobaad 2020-ka. Qaybihii riyooyinka ayaan kaga dhex jirnaa YouTube-keenii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ahaa. Su-aasha koowaad ama riyada koowaad. Sheekh, waan ku salaamay. Sheekh, waxaan ku riyooday wiil oo aan asxaab nahay, iskuul isla dhigan jirnay, isagoo hadda nool, hadda nolol iyo geriba laguma haayo. Waxaan riyo ku arkay isagoo idhahaya waxaan noqday dadka ariga qala, asaga oo duruuf ka muuqata. Shiikh, maxay tahay? Haddii aan meel lagu haynin, waxaa dhici karta riyada inay adigu kugu furanto, waa suuragal. Waa mataqaanaa shaqa xumo, waa mataqaanaa liidnaan, waa dhibaatooyin. Ilahay wixii duruuf ahna Allah naga badbaadiye asaga iyo annagaba insha Allah. Riyada labaad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan, Allaha kaa raali noqdo. Allahuma aamiin. Wacalaykum assalaam. Waxaan ku riyooday marar badan anigoo jidka dahab badan ka helayo oo qofna aan u sheegaynin. Markaa maanta duhurkii kadib ayaan seexday. Waxaan ku riyooday sariirteyda aan ku jiifto hoosteeda oo god ka qodan, waxaana ku jira neef ari cad oo baktiyey iyo alaabta guriga oo dhan oo isku dhex daadsan, dharka iyo boorsooyinkaba dhammaan. Intaa islahay kala toosi, waxaan arkay dahab badan oon kaygii ahayn. Marka waan qarsaday, dad aa ila joogay. Marka sheeqow ii fasir riyadan iyo dahabka aan mar walba jidka ka helayo oon qarsanayo, marna qof dumar ah aa isiinayso. Iina soo duceey, Ilaahay ha kugu abaalgudo jannat alfirdows alaclaa. Jazaaka Allahu khayran, allahuma aamiin. Dahabka riyashadiis waan soo tilmaamay hadda ka hor, ma wanaagsana. Dahabku waa kurbo, waa walbahaar, waa shiddo, waa imtixaan ayaa lagu fasiraa. Rasuulka wuxuu dhahay waxaan ku riyooday laba jijin oo dahab ah anoo haaya, waan afuufay, macnaa aad bay ii murug geliyeen buu yidhi, murug badan bay ugu abuureen, waan afuufay, way duuleen. Maxaad ku fasirtay baa la yidhi. Laba beenaalayaal, laba dajaaliin oo beenaalayaal ah oo soo bixi doona oo nebinimo sheegan doona buu yidhi. Marka dahabka inta badan waxaa lagu fasiraa adduunka.
Qof adduun raacaya, qof adduunka jecel. Weliba riyadaada waxaa ku jirta waan sii qarsaday, waa kasii dhib badan tahay. Godkan meesha ka qodan, ariga baktiyey ku jira waa adduunkii, xoolahaagii alaabtii kulli baa dhex gashay, wixii dhan baa isku dhex qasmay. Marka waa adduunkii. Rasuulku adduunku wuxuu ku tilmaamay neef orgey ah oo dhegta ka go-an oo dhintay. Marka saa darteed Ilaahay wixii dhiba Allah ka ahaayo. Adduunka faraha badan ee qalbigaaga ku jira iyo dahabka aad isleedahay xarey soo xarey soo xareyna iska yaray insha Allahu tacaala. Waxaad usoo jeesataa qalbigaaga aad ka buuxisaa taaca iyo iimaan ilah subxaana wa tacaala. Riyada afaraad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh, waxaan ku riyooday xalay libaax rabbaayad ah gurigayga jooga, laakiin ima cuno, waa ii soo dhowaadaa. Haddii aan lagu qabin, gabarna aad tahay, ninka xiriir wadaagga aad tihiin arrintiisa oo hirgeli doonta insha Allahu tacaala. Gabar la qaba hadday tahay, wiil inay dhali doonto insha Allahu tacaala haddii ay xaamilo tahay. Wiil haddii uu yahay, riyada waxaa ku riyooday libaax agtiisa jooga laakiin aan cunaynin, una soo dhadhowaanaya, wax khayr fara badan inuu asagana markaa helayo, taasaa markaa lagu fasiraa. Riyada shanaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allah ku barakeeya adiga iyo familkaaga oo dhanba, allahuma aamiin. Sheekh, adigoo mahadsan, waxaan rabay in la ii fasiro riyada. Sheekh, waxaan ku riyooday hooyaday oo xanuunsan oo meel jiifta oo dhar wasaq ag yaalaan oo aan garanayo inay ayada leedahay, laakiin magaca aan ugu yeerayo waa magaca habaryartayda oo aan leeyahay maxay habaryar dharka isaga wasaqaysay. Markaas kadib waan soo qaaday dharkii si aan u dhaqo, kadibna waan jiifay. Dharkii waxaa ka soo dhacay waxyaalo kuusan. Kadib waan qaaday oo waxaan ku tuuray meel biyo ay ku jiraan. Biyihii waxay isku beddeleen dhiig oo waan naxay oon dhahay bismillaah, habaryar waxaan maxay yihiin? Qof baa ii dhawaaqay oo i dhahay haa, way sixran tahay. Sheekh, waxaan rabaa in ii kala saarto riyadan, ma hooyadaybay ku socotaa mase habaryartay ayay ku socotaa? Ilaahay ha ku xafida sheekh. Hooy habaryar waa isla meesha insha Allahu tacaala. Alkhaala bimansilati alum, habaryarta waxay ku jirtaa booska hooyo, laakiin hooyaad ku wadaysaa insha Allahu tacaala. Dharka wasaqda waa dembi. Dhig horaan usoo tilmaanay, qofka dharkiisa ama agtiisu hadday yaalaan, horta haddii jiskiisa, jirkiisa ama afka ama sanka ay kasoo baxaan waa geeri. Haddiise laakiin wax kale aysan ahayn, dembigii inbuu markaa noqonayaa, dembigii ayuu markaa noqonayaa. Marka labadooda fiiri hadday wada nool yihiin, qofka cibaadada ku fiican iyo ka kale, cibaado wanaajinna waa loo baahan yahay, khayr iyo wanaag in lagu dadaalana waa suuragal. Wasaqda iyo dhiigga marka la fiiriyo waa riyo aan markaa fiicnayn, waa riyo naxdin leh, waa riyo dembi iyo macaasi waxyaabo isugu jira. Su-aasha lixaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh, ilaahay ha ku xafido, aad baan kuu jeclahay. Sorry haddaan kugu badiyey warka. Sheekh bliis, waxaan ku riyooday anigoo ka cararaya eeyo ama eydhe inuu i cuno raba, laakiin aan iska celinayo. Shabeel aan ka cararayo, indhaha ciid uga shubayo, iska celinayo, aad ila dagaalamaya. Dhowr mar oo kale waxaan ku riyooday gabar abtigay dhalay oo i dhahayso ma dhiman, anigoo nool aa lay duugay. Mar kale na waxaan isdhahayaa waa soo laabtay, iyadoo xaafadda joogto ayaan la kulmay, wayna umul raacday gabadhaas. Maxaa ka jira riyadaas sheekh? 11 sano ka hor bay dhimatay gabadha iyo hooyadayba oo soo noolaanayso. Dhowr mar ayaan ku riyooday, aan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay anoo dhahaya soo noolaashihiina. Dhowr mar aan ku riyooday, anoo aad iyo aad u faraxsan ayaan dhahayaa hooya sidee kusoo noolaatay, waaba dhimataye hooyane. Alla yaa Raxmaan. Sheekh, khayr Allah ku siiyo.
Tankis ii fasir arrintaa. Qaybta koobaad, libaaxaad ka shabeelkaad ka cararayso, eeyaha damcay inay markaa ku cunaan, ey waa soo tilmaanay. Qofku intaysan haddii ay qaniinaan waxay la mid tahay saan soo tilmaanay qof leh saaxiibo xunxun ah, sumcadeedana rabaa inay hoos markaa u dhigaan. Eega cersasho keliya hadduu yahay waad iska celinayso, shabeelkuna saa uu yahay. Gabar haddii ay tahay, nimanna ay la socoto, xoolana ay ka cunayso, way keeni kartaa riyada noocan oo kale ah. Markay aad isaga aayari hadday arrintaa markaa jirto. Gabadhan abtiga ee soo noolaanaysana waxay ku dhimatay darajo wanaagsan, sida hadda aad tilmaantay way umul raacday. Naagaha umul raacana darajada shahiidnimada ayay markaa leeyihiin. Noolaashada meeshaasay ka imaan kartaa Ilaahay idinkii. Hooyadaana waad ku tilmaantay inay soo noolaatay, aadana camal wanaagsan inay qaban jirtay ama shay fiican oo anfaca oo ilaa hadda u socda ajirkiisa inuu jiro, taana waa suuragal insha Allah. Riyada toddobaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay ha ku barakeeyo, allahuma aamiin, weliba adduun iyo aakhiraba. Sidoo kale familkaagana Allah barakeeyo, allahuma aamiin. Sheikh, waxaad ii fasirtaa riyadan aan aadka uga yaabay. Waa riyo ilaa maalinkan garaadsaday ilaa hadda aan arko. Sheekh, markaan seexdo waxaan arkaa dadka qaar qalbiyadooda markay sheekaysanayaan. Waxaan arkaa arrinta qalbigooda ku jira. Sidoo kale waxa ay sheegayaan iyo waxa ay qalbiyaalkooda ku jira inuu isku mid yahay iyo inuu kala duwan yahay, iyo inay been sheegayaan iyo weliba inay run sheegayaan ayaan arkaa. Si fiican ayaana u arkaa, si fiican ayaan wax iiga qarsan ma lahan qalbigooda iyo waxay magan yihiin iyo waxay ku fikirayaan si waadix ah oon saxar ku jirin baan u arkaa. Mararka qaar waan yaabaa qalbigayga dadka qof aan u wanaagsan oo dadku u haystaan inuu yahay ehlu khayr, qalbigiisa maahan saafi. Sheekh, sidoo kale aniga qofkan doono riyada kuma arko ee kolba qof uunbaa ku arkaa riyadan. Ma jiro qof aan niyadda ku qabto oon arko ama aan ku arko riyada ee habeenkaas qof uun baan ku arkaa riyada. Arrinta noocan oo kale markay noqoto, qaybka Ilaah baa yaqaana, quluubta waxaa ku jirana caliimun bidaati suduur, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof sheegi karaana markaa ma jiro. Arrimooyinka noocan waa waswaasatu shaytaan bes. Shaytaanka laga yaaba inuu saga kaa dhigo inaad xaaladaas wada og tahay, laakiin qalbiga qofkii afkiisa waxa ka soo baxa isu ekaashihiisa Ilaahay baa ku cilmi badan. Qofku wuxuu ku hadla keliya yaad ogaan kartaa ama uu sameeyo, laakiin quluubta haddaad u daadegto waa in shaytaan raba inuu kusii waswaasiyo, qarkaa tuuro, ka cudubilayso. Caalimu lgayb falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Riyada sideed. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay aakhiri adduun baa kuu naxariista, allahuma aamiin. Waxaan ku riyooday masas badan oo yar yar oo guriga qayb ka mid ah ka soo baxayaan. Cunto aan cunayay ayay isku dayay, cunto aan cunaynay ayay isku dayay inay wax ka cunaan. Islaan dariskeena ayaa waxa ay leedahay, intay ka imaadaan masaskan? Markiiba waan ka soo kacay hurdada. Waxaan kaloo ku riyooday macallin dugsi oo i garaacaya. Waxa kale oo aan ku riyooday macallin dugsi oo i guursanaya. Markaas aniga dugsiga joogo, aniga iyo walaalahay ayuu wuxuu na siinayaa baasaboor. Inta badanna waxaan ku riyoodaa hooyo iyo aabbe oo guurso igu leh. Caadi ahaanba qofkii guur ii sheega inuu i qalay ayaan moodayaa anigana. Cabsi aan ka baqayo nolosha dambe inay xumaato. Sheekh, iga raalli noqo haddii aan qoraalka kugu dheereeyey. Ilaahay ha kaa raalli noqdee adiga iyo familkaagaba, allahuma aamiin, aamiin, aamiin. Riyada koowaad, qayb riyada sideedaad bay ahayd. Qaybteedii koowaad, masaska faraha badan ee guriga ka soo baxayay cadow aad lahayd oo kaa dhammaanayay noqonayaan insha Allahu tacaala. Cadow saas u badan oo wax colays kugu haystayna ma ahayn, way yaryaraayeen.
Waa intaa cuntadii way isku dayna inay cunaan, laakiin way u suurageli weysay, way kaa baxeen insha Allahu tacaala. Islaanta deriskiina ah hadalkaas ay ku hadlaysana arrintaa unbay tilmaamaysaa. Waxaad kaloo ku riyootay macallin dugsi oo ku garaacaya, waa ta'diib iyo edeb aada leedahay. Waxaad kaloo ku riyootay macallin dugsi oo ku guursanaya, ama macalinka dugsiga oo i guursanaya baa tiri. Waa khayr iyo wanaag fara badan. Macallin dugsi qofkuu guursadana khayr fara badan buu helayaa insha Allahu tacaala, ilan waa xaafid alqur'aan. Markaan dugsiga joognay ayaa wuxuuna sii baa tiri basaboor. Basaboorkoo idin siinayana waa isku soo dhawaashihii adinka iyo ayaga ay isku soo dhowaanayeen. Inta badan waxaad ku riyootaa hooye aabbo oo guurso ku dhahaya, laakiin adiga waad ka baqdaa guurka, waxaad ka cabsanaysaa mustaqbalka dambe. Ha ka baqin insha Allahu tacaala, ilaahayna u tala saaro. Nin hadduu ku yimaado ama uu kusoo doontana istikhaara sameey, kadibna arrinta ku dhaqaaq. Khayr hadday tahay wuu kuu fududayn Ilaah subxaana wa tacaala, shar hadday tahayna wuu kaa qabanayaa. Riyada sagaalaad. Assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam, Allah ku barakeeye, allahuma aamiin. Gabar baan ahay, waxaan ku riyooday anigoo iskuulka jooga iyo ardayda kale anagoo fadhina oo macallinkii buskut macaan, nacnac iyo canab ayuu na wada siinayaa dhammaanteenba. Waan ku faraxsannahay, fasalka ayaan ku wada cunaynay. Riyada labaadna waxaan ku riyooday anigoo xaafadda jooga oo buskud aada u macaan cunaya. Khayr Allah ku siiyo. Maxay noqon kartaa shiiqeeni? Cilmigii buu noqon karaa insha Allahu tacaala, ama cilmi maadi ha noqdo ama cilmi diini ha noqdo. Qof cilmiga aada u jecel, waxay baranaysana jecel, macaansanaysana, intaas waaye keliya. Weliba haddii cilmiga aada barata uu yahay cilmi diini ah, ugulama sii jiro. Riyada 10aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh sheekh, Allah ku xafido. Gabar baan ahay, waxaan ku riyooday anigoo telefoon cusub la isiinayo, qofka isiinayana ma kasaayi. Riyada labaad, walaashay waxay ku riyootay ayadoo canjeera aada u qurux badan dubaysa. Sheekh, Allah ku xafido adiga iyo waalidiintaadaba. Maxay noqon kartaa sheekh riyada aan markaa ku riyooday? Riyada waa telefoon baa lagu siiyey, qofka ku siiyeyna ma garanaysid. Wixii shar Allah kaa qabto. Telefoonada waxay kamid waxyaabaha ugu sharta badan uguna dhibka badan. Waa qof xumaani waxyaaba noocaas oo kale ah samayn raba, amase qofka la maagan waa lagu fasiraa. Wax kasta oo shuruur ah, bahalka la garaaco, muusikada waxa lagu isticmaalo, telefoonka, inkastoo asagana wax fiican loo isticmaali karo, laakiin wa ithmuhu akbar min nafcihi. Dembiga, macnaha nafciga uu leeyahay waxaa ka badan dembiguu markaa leeyahay. Marka Ilaahay ka magangal. Canjeero aada u qurux badan ayay dubaysay, wax kaloo aad ku samaysayna markaa ma jiro. Wax fiican uun bay samayn doontaa gabadha walaasha ahna. Riyada 11aad. Assalaamu calaykum sheekow, Ilaahay dartiis ayaan kuu jeclahay, Ilaahay ha ku xafido sheekow. Waxaan ku riyooday salaada subax kadib gabar walaashay oo iga weyn oo dhimanaysa. Riyadaasi macnaheeda maxay noqon kartaa? Mahadsanid. Inkastoo geeridu ay xaq tahay dadka oo dhan, haddana qof nool oo inuu dhimanayo lagu riyoodo cumri dheeri unbaa la isaga fasiraa insha Allahu tacaala, ama cumri barakaysan. Riyada 12aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay jannooyinkiisa ha kugu abaalgudo, allahuma aamiin. Waxaan ku riyooday anigoo si fudud saxaro iga imaanayso, suuliga ayaan ku saxaroona. Sidoo kale waxaan ku riyooday iyadoo lay dhahayo hamigaagii waad gaaraysaa. Markaa ayaan ana ducaysanayaa, qof i dhahayana ma arkin wejigiisa, codkiisa keliyaan maqlay. Maxay tahay sheekh? Jazaaka Allahu khayran. Isla riyadii baad aragtay, isla riyadii baa lagugu fasiray. Saxarada si deg dega ku timaada, qofka uusan ku dhibtoonin, muraadkiisa uu gaaray waa lagu fasiraa. Xanuun haayey inuu ka caafimaadayana waa lagu fasiraa in sha Allahu tacaala. Riyada 13aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan, waan ku salaamay, waan kaa qaaday sheekh. Waxaan ku riyooday aniga iyo wiil yar ayaa joognay Kacbada agteeda, maasha Allah. Kacbada waxaa ku soo duulay gaalo rabaan inay rasuulka sal Allahu alayh wasalam inay dilaan, Kacbada burburiyaan. Mararka marna aniga ayaa waxaa dhahaya inay war Kacbada Ha burburinina ee rasuulka ma joogee. Markaas ayaa cunuga yar ila socday wuxuu dhahayaa, haa, waa runtiis, rasuulka ma joogo. Markaas waxaa dhacday Sheekh kale ayaa waxay dhaheen rasuulka raadkiisa ha la raadiyo. Markaas ayaa waxaan sameeyey inaan ka hormaray gaaladii, raadkii rasuulka sal alla alay wasalam ayaan lugaha ku tirtirayay si aysan u arkin gaalada. Gaaladuna way dhumeen, raadkii rasuulka ma aysan helin. Markaasi waxaan u imaaday rasuulka Ilaahay oo meel ku gabbanaya, meel juq ah. Markaas ayaa waxaan dhahay, rasuulkii Ilaahayow, maanta Kacbadii gaala kusoo duushay, waxay rabeen inay burburiyaan, adigana ku dilaan. Warkii ayaan uga sheekeeyey, warkii ayaan u sheegay gaaladii iyo aniga waxaana dhex maray. Markaas ayuu dhoolo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Markaas ayuu dhoolo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Dhabarkayga ayuu gacanta iga saaray, wuuna ii duceeyey Ilaahay. Kadibna rasuulka sal allahu alayh wasalam buu yidhi, gacanta ayuu iga saaray dhabarka, wuuna ii duceeyey. Ilaahay adduun iyo aakhiro wax ku dhibo ma ku tuso ayuu igu duceeyey Sheekh. Laakiin rasuulka sal allahu alay wasalam wejigiisa ma arkin, laakiin heybadiisa iyo waxa uu aragnay in rasuulka Ilaahay yahay. Sheekh iyo fasir riyadani, Ilaahay ajri xasanaad ha ku siiyo, jazaaka Allah khayr aljaza ama axsan aljaza. Inta hore waa iska gogol dhac riyada bilowgeeda, gaala gacada soo weeraraysa iyo arrinta noocaasa. Gebagabadii waa aragtida nebiga sal allahu alayh wasalam. Rasuulka qofkii riya ku arka asagoo nool inuu arkay bay lamid tahay, waayo shaytaan iskama soo dhigi kara nebiga sal allahu alayh wasalam. Laakiin riyada markay saan oo kale noqoto waa qabyo oo nebiga wejigiis qofka uusan arkin, ama nebigii oo nusqaana uu arko, nebigii oo mataqaanaa sifadii lagu yiqiinay ama tilmaamaadkii kutubaha ay sheegeen si aan ahayn buu ku arkay. Labada qofood waxaa la dhihi karaa way dadaaleen, camalkiini wuxuu gaarsiisan yahay in Nebi Maxamed aad aragtaan oo kale, laakiin waxba idinka dhiman. Dadaalka ziyaadiya, cibaadada kordhiya, waxyaabaha idinka nusqaansan si ay kaamil u noqdaan insha allahu tacaala. Waa intaas. Intaasaanu kusoo qatimaynaa qaybteenii riyooyinka 28aad. Qaybtii 29aad ayaan u gelaynaa insha allahu tacaala. Kheyr fara badan ayaan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.